Maasha Allah.
Axmed.
Maasha Allah, sayidi, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Alxamdu lilah, waan ku fiicanay.
Ii waran, seeta?
Ka warran caafimaadka?
Ilaa Goormaan waqt? Maasha Allah, nimciya khayr iyo barwaaqo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ii waran.
Alxamdu lilah, waan ku wanaagsanay.
Ilmahaas qurbaha naftiya dadka u timid waa la baaba'ay. Annaga hadda waxaaba yimid xabad kaniiniya oo inta la cuno, maaragtay, cunugiiyo xaafadda jooga subaxii la aasayo. Marka
Marka inoo bilow, marka waynu ka hadlayaa.
Insha Allah, waktigaanu suu yahay marka.
Dee imsaad u baahan tahay? Nus saace, saacad, intaa saacad?
Saacad, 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 saacad haddaysanba ka badnayn.
Saacad inagada, saacadda
Dadkuna waa ku jecel yahay, sayidii.
Me Ilaahay ha jecladana, waan jecelahay.
Ah, maasha Allah.
Saacadii nala dhaafin.
Insha Allah, saacad haye.
Waaye.
Bismillah.
So si wanaagsan laysuma arko?
Haa, si fiican, waa live aan ah.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaya, meel walba naga dheehanaya, si walba iyo qaab walba oo aad noo daawanaysaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sharaf iyo nasiib iyo karaamo gooniya ayay ii tahay in aan halkan maanta ku kulmayno fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu Llahu wa racaahu, oo masjidka Sakiina ee Toronto, Canada imaam ka ah.
Allah yaxfadhu ويبارك.
Aad bay sharaf igu tahay, Sayidulkariim, inaan halkan kugu soo dhaweeyo saaxibulfadiila. Marka hore, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
حياك وبياك. إلهي سبحانه وتعالى كأقبل، وبارك الله فيك وشكر الله سعيك وأحسن الله إليك ورفع الله مقامك في الدارين. Ilahay waan rajaynaya inuu ku barakeeyo ifka aakhirada oo juhuudka la wado dacwadana. Dee waxay meel nin walba meel buu kaga jiraa. Nebiguna wuxuu uhi: "Sadidu waqaaribu." Marka nin walba meel buu kaga jiraa inuu meesha uu buuxiyo, kii samaacadda qaban kara, kii qalinka qaadi kara, nin walba meel buu kaga jira, kii u hadli kara siyaasiyad, siyaasinimo ugu hadli kara, kii dhalinyarada u gargaaraya, kii dumarka garab siinaya. Marka weynu waa waxani waa adduun dhan, waa ummad dhan. Marka Ilaahayna wada barakeeyo kulligeen.
Maasha Allah, saaxib alfadiila, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxiibadaanu jecelnahay oo Sheekh Saciid Raage idiima sharaxayo, waa taqaanaan, waa daaci dhalinyaro ah, ku koray, ku barbaaray qurbaha, ku dhashay Sacuudi Arabia, ku koray oona ku barbaaray Canada iyo Maraykanka. Wuxuu si siman ugu hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga oo uu dacwadda ku gudbiyo. Waa sheikheena faadilka ah ee internationalka ah ee Speaker of Islam ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xafido hana ciseeyo. Waxaan idinka codsanayaa Idima idhaahda share gareeya, laakiin fadlan hala share gareeyo si qof walba ay uu u gaaro khayrka fadiilatu Sheekh Alustaad addaaci alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu Llahu wa racaahu.
Ceebteena ha asturo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Sayidulkariim, waktiga on timeka ah oo aan dadka u sheegnay 2 cisho ka hor ayaan iclaamiyey oo aad nagu soo biirtay. Jazaaka Allahu khayr, saaxibu fadiila. Rabbi Jannat alfirdows ha ku geeyo.
Baaraka Allah fiik. Aamiin wayaak.
Sayidulkariim, saaxiibayaal, sidaad la socotaanba, owlaadu waa farxadda adduunyada iyo aakhiradaba. Adduunyadana marka aad cuslaato, marka aad jirato, waad u baahan tahay owlaadaada inaad ku nasato. Markaad tagto goobaha xawaaladaha Dahabshiil ama xawaaladaha kaleeto oo dhan iyo bangiyada wax lagu diraba, maantay waxaa lagu nastay cunug wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey qofkii dhalay. Marka la dhintana waxay ka mid tahay, sheikha ayaa noo sharaxi doona insha Allahu, dhinaca diinta isaga ayaa nooga wakiil ah. Wuxuu ka mid yahay qofka marka uu dhinto waxa u hara waxaa ka mid a awlaad wanaagsan. Qurbihii ayaa nimid, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa qurbaha ka jira, mashaakil aad u fara badan. Ilmihii daaqadda ayay ka baxeen, mid darooga isticmaalay, mid xabsi ku jira, iyo mid isagoo nool aanan noolayn oo aan shaqaysan karin, waxna baranayn ee bannaanka taagan. Warku taallo ayaa haysata waalidiinta Soomaaliyeed. Sayidulkariim, kaagama sheekeynayo, nin dhalinyaro ah oo dhalinyaradii ku dhex jirana waa tahay. Toronto oo meeshii dhibaatada ka bilaabatayna waa degan tahay, Maraykana ku kortay oo deganayd oo ku nooleed oo timaadid oo maalin walba nin socda ayaa tahay. Sayidulkariim, maxaa xal u ah? Bal marka hore oo aad noo tilmaami kartaa waalidiinta qurbuhu, bal Sayidulkariim, sida ay u fahmi karaan owlaadooda? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Waxaa xaqiiqada oo waaqic ah inaynu ku jirro marxalad aynu u baahanay inaynu dib isugu noqono, aynu xisaabtano. Waxaynu keennay ama aynu ku dhalay tafiir qurbe. Caruurtuna waxa weeye waa hiba min Allah, waa hadiya min Allah, waa raxma min Allah. Ujeedaduna waxa weeye waalidkana waxaa la siiyey mas-uuliyad iyo responsibility baa isaga dhabta loo saaray. Oo waa kii nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam ka fi xadiisi saxiixi Albukhaariyi wagayri: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walba mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyaddana yowma alqiyaamaha waa laga wareysanaya. Waa kii markii nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Alrajulu raaci fi ahli." Ninka waxaa loo diray dee qoyskiisa iyo reerkiisa. Xaaska waxaa loo diray inay mas-uul ka noqoto wixii aqalka soo gala, wixii tarbiyad ku saabsan, wixii cunto ku saabsan, wixii cabis ku saabsan, wixii education ku saabsan, maamuuskii guriga iyo maamulka guriga ayay mid walba mas-uuliyad buu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray. In wax taasoo ah xaqiiqatan waxaynu Ilaahayna caruurta dee waxa weeye waa qurat alcayn. Ilaah waa lagu ducaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo ifkan qurat alcayn, oo ishu ay ku nasato oo carabka uu u duceeyo. Mina xaqiiqatana nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu oran jiray intuu markuu arko Xasan iyo Xuseen oo soo socda, intuu ku cararo uu kasoo dego mimbarka asagoo khudbadaynaya, ayuu intuu is ilaawo, waa awow moogtay, ayuu kasoo degaa mamarka. Markaasuu ilmihiisii soo socdo oo awowgaha markuu arka buu soo qaada. Markaasuu da: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Caruurtiina iyo awlaadiina waa fitna, wax layska imtixaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Khayrka iyo sharkuna labadu waa fitna. In caruurtuna waxa ugu wanaagsan dee kuwii markay kaa hadhaan ama tafirta kaa hadha, kuwii kuu ducaysa. Ilahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay: "Idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ila min halaatha." Markuu bini aadamku uu dhinto camalkiisu wuu dhammaadaa, way u joogsataa, halkaasay ugu joogsataa saddex mooyaane. Marka waxaa ka mid a waa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixuu ka tegay oo u duceeya. Inakoo qurbaha joogna, marka inakoo carruurteennii xambaarsan oo aan cilmi u lahayn qurbahan, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, hadday noqoto social system, inaku qudheeduna cilmi, inaku haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed, education fara badan oo sida matalan Hindida oo kale, sida Chineska oo kale, inagoon xambaarsanayn baynu halkan soo degnay. Qurbahaynu soo degnay, Maraykankan soo degnay, Canadayn soo degnay, Ingiriiskan soo degnay, Faransiiskaynu degnay. Kabacdi markaa jiil baynu abuuray. Jiilkii waa jiilkan aynu maanta aniga Axmed iga wareysanaya, dee Axmed idaa waqaca oo halkan aan u fadhino. Waar jiilkii wixii aanu ka filaynay iyo dariiqii aanu rajaynaynay iyo waxaan u hamiyeynay way ka baydheen. Maxaa xala? Asbaabta kaliftay caruurtani inay ka baydhaan jidkan aynu la jeclayna waa maxay? Taasaynu maanta u fadhinaa, soo maha, Axmedow?
Sayidii, si wanaagsan.
Nacam.
Maasha Allah, saaxib alfadiila, jannat alfirdows Allah ku geeyey, sayid alkariim. Saaxib alfadiila, ilmaha oo laga maqnaado oo aan waqti la siin, maxaa laga dhaxlaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta aynu xalilo xaaladoo ah war maxaa halkan weylaadkan maanta maxaa ina joojiyey? Bayhoofkan iyo balanbalkan aynu maanta aynu taaganay maxaa ina joojiyey? Dhamac baynu ku taaganay, caynkee baynu uga dhaqaaqnaa? Oo waxa la isweydiis leh meesha jirta waxa weeye in waalidku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu aabbaha iyo hooyada siiyey, weliba aabbaha. Koo waxaa lagu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga, qoyskaaga ku amr salaada. Laa nas'aluka risqa, risqooda kumaanu weydiina. Waxaanu ku weydiinay haddaad aabba tahay inaad qoyskan aad badbaadisid ood ka badbaadisid masaa'ibka adduunkan, fitnada adduunka, kufriga, ilxaadka. Waxaanaynu maanta halkan u fadhino. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dawaakii inoo sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum naara." Waar dadki Ilaahay aamino, dadkiina, naftiina iyo reerkiina iyo caruurtiina ka badbaadiya cadaab ay tahay wuquudkeeda ama ay tahay fuelka dhagxaan iyo bini aadam. Mas-uuliyadda marka meesha jirta waxa weeye Caruurtii wataasoo way baydha, Axmedow. In waalidkii waxba gacmaha kuma hayaan. Sida dooriyaanka ayay inamadii basementada ugu jiraan, ay rasaysan yihiin, ayagoon mustaqbal aan hiigsanaynin, asagoo waalidkii ama especially hooyooyinkii meel allaala iyo meelay carruurtii u qadaan aan garanaynin, caruurtiiyo futurekii u arka meel mugdi oo madow oo dhinac allaala iyo dhinaca u dhaqaaqaan aan garanaynin. Qaar innaka carruurteenni ka mida oo jeelka ku aasan, iyagoo nool bay jeelka ku aasan yihiin. Qaar baa suuqaa taagan oo hablaheena ka mida oo jirkooda iibiya. Inamaa jira in hubka iyo soo geliya wadamada oo Canada soo, qaar ba xitaa u xidhnaa, u xidhan. Masaa'ibkaasoo dhan way jiraan. Way jiraan qaar aflaxay oo jaamacadaha ka soo baxay oo meel wanaagsan gaadhay. Taasoo aynu ognahay, maxaa inoo xala? Waxaa inoo xala inaynu horta marka hore aynu eegno asbaabta carruurta kaliftay inay halkaa istaagaan, Axmedow. Waxaa kaliftay maanta intaan, Axmedow, kula soo hadal, dhalinyaraan la hadlay anuu xaaladooda og oo ka wareysanaya oo ayagoo ay ku dhex jiraan qayr qayr ay arrimahan ku dhex jiraan. Waxaan ku idhi, "Maxaa idinku kalifay inaad wax dishaan? Maxaa ku kalifaya inaad drugs la iibiyo? Maxaa ku kalifaya ina jaamacadihii laga hadho? Maxaa idinku kalifaya ina waalidkii aad diidaan ina arrin?" Mid bay sheegteen, waxay yidhahdeen, "Foqor, poverty ayaan u kaliftay, poverty." Waxay yidhaahdeen, hadduu ilmaha u fiirso, Axmedow, waxaynu ka degnay waddanka, hadday noqoto Toronto, hadday noqoto New York, hadday noqoto meel walba, hadday noqoto Ottawa, reer Canada, waxaanu ka deganay magaalada meesha ugu xun, meesha ugu xun ee mujrimiintu ay joogaan, ee khamriga lagu iibiyo, ee dumarka xunxuni ay joogaan, ee dowladdu qudheedu aanay danka lahayn. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waalidkiioo faqiira, meesha deganaynoo faqiira, education systemkoodiioo faqiira, waayo education systemka wuxuu ku xidhan yahay taxeska soo galo xaafadda ayaa iskuulka lagu support garayn karaa. Meeshii wada faqiira, ilmihii marka muxuu doonayaa? Inuu ka baxo nolosha aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan, inay ka baxo, inuu ka baxo, inuu ku noolaado aqaladan dowladdu ay bixiso, aynu u naqaano metro housingka ama councilka ama aynu naqaano aqalada caydha. Muxuu the easiest way waa maxay marka? Inuu doonto meel hawl yar oo lacag ka soo gelayso, oo khamriga iyo drugs iyo hub iyo hablaba ay yaalaan. Marka the reason carruurteen u xumaatay waxa weeye innaka oo waalid, halkii waalid ayaa waxay inaga filayeen inaga waayeen, Axmedow. Waxaan aaminsanahay marka inaan carruurta la canaanan ee inaku aan isku soo noqonno. Waxaan aaminsanahay inta laga dhisayo Boosaaso aqalo aan ka dhisanayno, Boorama aqalo aynu ka dhisanayno, Burco aqalo aynu ka dhisanayno, inaynu inaka carruurteennii aynu ku soo noqono, investment ayaga lagu sameeyo. Wallahi carruurta waxay yidhahdeen, "Naga saara poverty." U fiirsada, Axmed walaalo, carruurta Chinesku in the city of Toronto, they have no gangs. There's no gang Chinese. There's a Jamaican gangs, there's a Somali gangs, there's a Sri Lankan gangs, there's a Afghani gangs. Why? What? There's one thing in common. Waxa weeye all of them poverty. Laakiin there's no Chinese gangs, waayo Chinesku waxay ku dadaalaan, lacag bay la yimaadaan, education bay la yimaadaan, business bay bilaabaan, ayagii baa iscaawiya. Ilmihii wuxuu arkayaa markaa meeluu hiigsado. Laakiin ilmihii Soomaaliyeed foqor, caydhay hooyadu ku jirta, habeenkiina waxay shaqaysa, gelinka dambena meel bay soo masmasaxdaayo, tuuganima ku shaqaysa, uma sheegta caydha. Odayga iyo hooyada way kala qoran yihiinoo waxay wuxuu sheegtaa asna meel buu taxi ka wada ama Uber fuushan yahay. Poverty adduunkoodaba waa poverty. Siday uga baxaan, that's what they do, Axmedow. Marka waxaa xala, war inaku haddaynu waalidnay maxaynu qaban karaa oo maxaynu qabanaa iyo ayna la isweydiiyo, Axmedow.
Masha Allah, jazaaka Allah khayr saaxib alfadiila wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Saaxiibayaal, aan ka faa'iidaysano, aan u dhag raaricino Sheikheena fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu llah waracaahu, imaamka Masjidka Kiina ee Toronto, Canada. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ku kulmayno. Sayidulkariim, aniga ila waqac ahaana, ma wiilka anigu aan dhalay ayaa Ilaahay u weydiinayaa mise kaan adeerka u ahay? Quu anfusakum waahliikum adaan kaa barannay, undur cashiirataka alaqrabiin adigaan kaa barannay. Ilmaheeniina in aynaan waxba u hayn ama dowladdii aan leenahay nagu kaalmeeya, ilmo kalena aan jaamacada islaamiya ka bixinayno, Africa aan ku biilayno. Arrintaa iyada ah, sayidii, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Xuquuqda bini aadanka sugaysaa way fara badantahay, laakiin xaqa ugu soo horeeya waa sidaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum. Ta loo diray inuu qofku badbaadiye ugu horeysa waa naftaada. Markaad naftaada ka soo baxdid, waxaa kugu xiga biman tacuul. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray, yani waxaa dembi kugu filan inaad lumisid kuwii adigaad mas-uuliyaddooda lagu saaray. Taasi maxay ku tusaysaa? Caruurtaada ayaa number one priority ah, xaaskaaga ayaa priority-ga. Nin baa u yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, darham baan haystaa buu yidhi, yacni dollar baan haystaa. Naftaada buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bixi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, mid kalaan hayaa. Reerkaaga iyo caruurtaada u dhiib buu yidhi. Ayagana mid baan u hayaa buu yidhi. Waalidka. Markaa Nebigu kolba tallaabo ayuu sii fogaaday. Marka sidaan uga jawaabo su-aashaada, ka haystka Soomaaliya jooga aad adigu u dirtay Bakistan, ama aad Jaamacad Islaamiya Masar u dirtay, ama aad Suudaan u dirtay, way fiicantahay, ajrigeeda waad leedahay, laakiin xaqa kugu horeeya waa kan adigu aad dhashay, aada mas-uulka ka tahay, waayo kaa ayaa number one lagaa wareysanaya. Markaad ka soo baxdid mas-uuliyaddii adiga lagu saaray, ka mu'min, ka aabbo, ka hooyo, ayaad markaa u fidin kartaa waxaan la yidhahdo annafci almutacaddi. Waxaad u fidin kartaa in qofkaa dambeeya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii markii hore aan soo sheegay, soo mu odhan qofku markuu dhinto camalkiisu wuu istaaga saddex mooyaane? Soo muu odhanin waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa uu ka tagay? Mu odhan ilma uu adeer u yahay ama uu abti u yahay ama uu inadeerki dhalay ama reer ay isku qolo yihiin? Waxa weeye mas-uuliyadda kugu horeysa waa caruurtaada. Taas waan anigu markii hore war aqaladan ka dhisano wadankii Berbere iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo aynu dayno, waayo kuwa halkan baa xaq u leh inaan la badbaadiyo, kuwan baa ayna haysataa mas-uuliyadda ha laga soo baxo. Marka kuwaad adeerka u tahay waa tallaabada labaad, waa stageka labaad markaad ka fuur yeeshid kuwii kuwaas. Waxaa xadiiskii baad garanaysaa markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Saxaabi baa soo caray, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, xoolahayga waxaan ugu jecelahay bayr rayxaa, yacni beertaasaan ugu jecelahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u hibeeye. Nebigu sala Allahu calayh wuxuu uhi: bakhin bakhin buu yidhi, waxaan arkaa inaad naftaada iyo reerkaaga, yani tolkaaga inaad gelisid. Waxay kutusaysaa marka xuquuqdu caynka u kala sarrayso ayaa loo kala qaada, xaqna waxaa kugula caruurtaada. Halkaasaan saasaan uga jawaabay su-aasha, Axmedow.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr saaxib alfadiila, wa axsana Allahu ilayk waqafara Allahu dambak. Rabbi awlaadaada ha kaaga dhigo kuwa adduunkana ku anfaca, aakhirana beeraha jannada kuu gura.
Aamiin.
Sayidulkariim, waalidka qurbaha waxaad moodaa in aan weli taagannahay sidaad sheegtay Hargeysa iyo Muqdisho, dhaqankii ayaan wadanaa. Ragga iyagu isma jilcinayaan, ilmihii la isuma jilcinayo, dumarkiina la isuma jilcinayo. Shareecadiina adigaaba noo sharaxi doono. Jacaylku waa muhiim, inaad xaaskaaga jeceshahay, inaad ilmahaaga jeceshahay waa muhiim. Marka Sayidulkariim, waxaa soo baxay rag ul la hortaagan gurigii. Cunuga hadduu xataa jaamacadda kusoo daaho, madaxu inta ka garaac u leeyaha bax, cunugiina ma soo laabanayo. Arrintaa iyada ah, sayidii, faa'iido inta in la-eg ayay leedahay in ilmihii loo dabacsanaado, systemka aan joogno aan u dhaganuglaano? Haddii cunugaani kaa tago meel kalu gelayaa, tala maxaad naga siinaysaa waalidiinta ad adag ee qallafsan ee dabeecadaha xun kula dhaqma awlaadda? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaa jira mawaaqif aad filaysid inay bulshadu ku caawiso.
Mowqifka aad qaadatayna waxaad og tahay bulshadaadu radda ficilkeedu uu qof ilmahaga ku yeelanayo ama qofkan aad doonaysid inaad daris u dhigtid ama ciqaabtid uu ku yeelanayo inay anfacayso. Tusaalan kaaga soo qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amray inuu baxo jihaadka, saddex saxaabo ayaa ka hadhay. Waa xasuusantihiin saddexdii saxaabo: Hilaal bin Umaya iyo Kacb bin Malik iyo nin kale. Ilaahay markaa wuxuu ku amray inaan la hadal. Nebigu wuxuu ku amray inaan la hadal. Jaaliyaddii markaa lagu noolaa, bii'addii lagu noolaa, amarkii Nebiga iyo Ilaahay bay qaateen. Qof salaanta ka qaada way waayeen. Xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii weynaa ayaa ku yaraaday. Marka approachka uu Nebigu qaatay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu approach naafica oo yacni meel buu gaadhsiiyey aan salaanta laga qaadaynin. Meel buu gaadhsiiyey la odhanaya xaaskaaga, gabadhaad qabtaa, waa inay guriga ka baxdaa. Hilaal bin Umaya xaaskiisii baa Nebiga u timid: "Yaa Rasuul Allah, Hilaal bin Umaya waa oday, haddaan ka tagana wuu baktiyaya, cid u shaqaysa ma haystee, ma la joogi kara guriga?" Haabu, laakiin yuu ku dhowaan. Waxay tihi: Yaa Rasuul Allah, waaba da-o, tanna way ugu soo korodhaday, farba ma qaadi karo. Waxaan uga jeedaa taas, waan usoo socdaa, may'addaasoo kale haddaad ku nooshay inaad qofka ku adkaatid ama aad yani waar iga bax, way fiicantay. Yani mar baan garanaya anoo Sacuudiga joogo oo yar ayaa dee ilmo yar baan ahaa, malaa 13 jir meelahaasaan ahaa. Waxaan damcay inaan habeenkii soo jeedo. Habeenkii baan doonsa Axmed soo jeedo. Walaalkay wuxuu yidhi: "Waa inaad soo noqotaa habeenka tobannimada, 10-ka habeenimo inaad soo noqoto, 10 o'clock." Habeen buu ii dhaafay. Habeenkii labada albaabkii uga xidhay, albaabkii uga xidhay. Fadaaqat calaya addunya bimaa raxubat, yacni adduunkii oo dhan meelaan tago cid i soo dhaweysa, cid albaabka iga furta. Maxay kaliftay? Inaan guriga hor seexdo sida dub jirka. Dib dambe ugumaa noqonin. Approachka haddii aan keeno Canada ama Maraykanka ama Yurub, aan dhahdo "You're late, get out, bax," wuxuu helayaa 100 dhurwaah oo soo dhoweeya. Wuxuu helayaa kuwii khamriga la soo cabaya oo soo dhoweynaya, kuwii shishada la soo cabaya oo soo dhoweynaya, kuwii xumaaye suuqa jooga oo soo dhoweynaya. Berrito kuma baahna. Marka inaynu ilmaha usluubkan aynu bedelo oo aynu bir iyo dhangad aynu la dul taagnaano waa qalad. Gabadh baa jirtay, gabadhaasi markay cadhoto inanta saari jirtay. Waxaan ku idhi: "Inanta ha saarin, waayo markaad saartid berrito albaabkays hortaagaysaa, gurigaaga, apartmentkaaga albaabkays hortaagaysaa. Saa dambana ama markaa laga yimaadana dabadda istaagaysaa, markaa laga yimaado saa kun iyo sadataalla suuqa istaagaysa." Caynkii bay noqotay. Islaanta may bay tidhi, dabadda ma dhaafayso. Waxaan uga jeedaa qalad weyna carruurta guriga laga eriyo. Ilmaha soo geli, ku caaliji guriga. Marka odayow, aabboy, waan ogahay inaad doonaysid ilmahaaga aad khayr la jeceshay, tarbiyadaad hagaajisid, inuu ku soo xaroodo, inuu amarkaaga qaato, laakiin ogsoonow bii'addii lagugu soo koriyey ee intaa adiga lagaa filayay ma joogtid. Marka tune it down, gaalo waxay dhahdaan tune it down, yani arrinta dibci. Ilmahaagu laba ku kori. Kow, bar inuu Ilaahay ka cabsado intaan adiga kaa cabsanin, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunt." Ilaahay ka cabso meel walaad joogtidba. Marka ilmaha waa inaad bartaa inuu Ilaahay dareemo, inuu Ilaahay arkayo, inuu Ilaahay maqlayo, inuu Ilaahay xukunkiisa gacanta wax doono ku samayn karo. Ilmahan waa inuu Ilaahay ka baqa, uu ka cabsadaa. Yacni damiirka, consciousnesskaaga waa inuu noqdaa ilmahan caynkeebaan Ilaahay ugu tallaala, Ilaahay ugu xidha, caynkeebuu Ilaahay uga cabsadaa, u ixtiraama. Ta labaad, bar ilmahaaga inuu kaa xishoodo adigana, inuu idhahdo: "Okay, Ilaahay ima ciqaabayo, Ilaahay dee haddii aan dembi sameeyo iguma soo dejinayo danab, iguma soo dejinayo, laakiin laga yaabo in aakhiro ciqaabo." Waa inuu marka adiga Aad ku korisaa inuu kaa xishoodo, uu idhahdo inuu "I don't want to disappoint my father, I don't want to disappoint my mother, I don't want to yani embarrass them." Waa inuu taa damiirkaas muxuu ka imanaya? Dhangad ku iman maayo. Adoo ilmihii la sheekaysa: "Aabbo, waxaan kaa filayaa sidaa iyo sidaa. Hooyo, waxaan kaa filayaa sidaa iyo sidaa. Meel xun hays dhigin, sharafta inoo ilaali, inan baa tahay, ceebtaadu waa ceebtayda, waa ceebta walaalada, waa ceebta aabbaha. Maanta hadda aabbo, haddaad maanta xaashiyadda iibisid, hablaha walaaltiin la guursan maayo." Yacni waa inaad ilmaha consciousnesskiisa, damiirkiisa waa inaad u dhacda, dareenkiisa waa inaad u dhacdaa. Waa inuu ilmuhu marka hadduu Ilaahay iimaankiisa uu ka daciifo, waa inuu adiga kaa xishooda, maha inuu kaa cabsado, waa inuu kaa xishoodo. Hadaad labada ka heshid ilmahaaga, ka seexo marka. Haddii kale uu ka arrintaad ku wadid cabsi, dee markaad arkayna wuxuu doonuu samaynaya, markaad arkaysidna waxaad doontid buu samaynaya. Intaad arkaysaana waa in yar. Wallahu aclaa wa aclam. Axmedow, laguma maqlayo, laguma maqlayo Axmedow. Anigu kuma maqlayo horta. Waxaan u malaynayaa inuu codku kaa go'ay, waayo anigu waxba maan taaban xaggayga. Halkanna dadka daawanaya hadday maqlayaan, bal gacanta hanoo taagaan ama hanoo soo diraan likes ama hearts ama waxaa soo diraan, kusoo dhuftaan, weliba Facebook ku cidda ku jirta, waayo anigu Axmed ma maqlaya iminka. Ma ku maqlaya Axmed walaalo. Computerkan anigu intii maan taabanin, marka it gotta be from your end. Bal ka fakir. Haa, Axmed wuu inaga yaro baxay, wuu inoo soo noqon doonaa insha Allah. Anaa ku dhufanaya marala. Hala fadhiis, hala dhegaysto xiddii dhegaysanaysa Facebooka ee ku jirta. Axmed wuxuu sameeyey reloading buu ku sameeyey, xaggaygana way kan.
Allah, ما شاء الله سيدي الكريم.
Iminkaan ku maqlaya.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, hana kuu xafido sida uu xafiday abulambiyaa walmursaliin nabiyullahi Ibrahim calayhi السلام.
ولك المثل، ولك المثل.
جزاك الله خير صاحب الفضيلة. North America iyo Yurub gaaja ma taalo.
صحيح.
Haddana waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa kibir iyo qoob iyo iyadoon Ilaahay lagu shukrin. Marka in waalidku isdiriro oo waalidkii isfahmi waayo, dhaawac intee in la-eg ayay u yeelan kartaa owlaadda la korinaya, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta waxaa la isku leynayaa maaha in gaajo iyo cunto sidaad sheegtay Axmedow. Waxaa la isku leynayaa waa suu tafaahum. Suu tafaahumkana wuxuu ka yimaadaa isfahmi la-aanba ayaa meeshay taalla. Taasina waxay ka timaadaa waxaan la yidhaahdo in waxaan jirin central command. Central command waxaa la doonayaa, yani dowladdu waxay leedahay madaxweyne, wilaayadu waxay leedahay markaa governor ama waxaan ku nidhaahno premier, magaalo walba waxay leedahay mayor, xaafad walba waxay leedahay councillor, guri walba waa inuu yeesha markaa qaa'id. Qaa'idkaasi markaa waa qofka badbaadinaya qoyska, waa qofka, waa kabtanka doonida wada. Meesha waxaa dhacaya marka waxaa North America iyo Europe labadii waalid ayaa nin walba wuxuu doonaya inuu kabtan noqdo, nin walba inuu kabtan noqdo ayuu doonaya. Khilaafku markuu meesha yimaado, caruurtii waxay ka baxayaan faryaro bidix. Waalidkuna inta badan, weliba waalidka Soomaaliyeed, qaladku sameeya waxa weeye hooyadu waxay carruurta u caayaysaa aabbihii, aabbuhuna wuxuu caayay carruurta hooyadii. Waxaa dhacaya markaa ilmihii inaanu hooyadiina ixtiraamin, waayo aabbihii baa caayay, aabbihiina ixtiraamin, waayo hooyadii baa cayday. Maxaa dhacaya markaa? Inuu ilmuhu markaa shakhsiyadiisa kayaan gooniya inuu samaysto, idhaahdo anigaa isu xora, waxaan doonaan samaynaya, waqtigan doonaan samaynaya. Qaladku wuxuu ka imanaya, waxaa loo baahan yahay Inaynu baranno inaynu central command aynu siino, oo ah labadeenna anaa mas-uula, ha noqdo ninka ama gabadha ha noqoto. Gurigu marjac buu leeyahay, marjaciyad buu leeyahay loo noqdo. Laga yaabo ninku hadduu truck driver uu yahay, uu dhoofo oo Yurub, matalan Canada oo kale, dee inanka Canada ka shaqeeya truck driverkii wuxuu tegayaa Maraykanka, u dhaafaya Mexico tegaya, wuxuu maqnaanayaa dhowr cisho, week buu maqnaanaya. Ma noqon karo central command. Gabadhii baa markaa noqon karta. Gabadhii marka waa inaan dhahdo, okay, waa in carruurtii la tusaa their central command, qofba guriga xukuma, la-aantii waxba kama socdaan. Markay noqoto caynka, carruurtii waxay baranaysaa ixtiraamka nidaamka, siday u ixtiraamaan wadada. Ilaa ilmahaagan Soomaalida adiga ku maqlaynin ee qaylinaya, ee kugu qaylinaya, ee waxba ka shaqaynaya, dabaddu markuu tago, haddaad culbad ama yani Pepsiga meesha ama canka aad tuurtid, wuu kula yaabaya, "Soo qaad," buu ka odhanaya. Haddii aad warqad tuurtid, soo wuxuu ka odhanaya, "Soo qaad, waa ceeb, you gotta work with the environment," buu ka odhanaya. Systemkii dabadda wuu ixtiraamaya, waayo wuxuu ogyahay there's a central command. Kii guriga ma ixtiraamaya, waayo waxa ka maqan central command. Waxaan leenahay marka waalidka, nebigu waxaa noo jideeyey markaynu iskhilaafno, khilaafku inaan guriga maqsinka hurdada soo dhaafin. Waayo waxaa weeye haddii khilaafku maqsinka hurdada soo dhaafo, ilmihii baa arkaya, shaqaalihii baa arkaya, jaarkii baa arkaya, xaafaddii baa arkaya, fadeexadaadii suuqay taalla. Ixtiraamkii markaa xaafadda iyo ixtiraamkii shaqaalaha iyo ixtiraamkii carruurta markaa waad waayeysaa. Marka waalidku inay islaayaan dee waa lagaba maarmaan, waaba juz min alxayaa, laakiin khilaafkoodu ha noqdo mid daakhili oon maqsinka hurdada soo dhaafin. Yacni waxa weeye waxa tarbiyadda ka mid a, aabbi iyo hooyadii is cadhoonaya oo gudaha isugu cadhoonaya, markay madbaha yimaadaan ama meeshan reerku ay carruurta joogto yimaadaan, inay weli isdhunkadaan, inay weli gacanta isqabsadaan, inay weli wada hadlaan, inuu hadal macaan ku yidhaahdo, inay hadal macaan ay ku tiraahdo. Hadhow ma laysa tago maqsinka, waxaa doona laysku yidhaahdo, laakiin carruurtu waa inay arkaan maxabad iyo raxmad u dhaxaysa waalidka, oo dagaal inaanay mar raba arag. U fiirsan carruurtan had iyo goor ku dhacday dilista ama drugska, waxa u sababa khilaaf manzili. Wallahu aclaa waclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, saaxibu fadiila Sayidulkariim. Sidee loo heli karaa ama loo soo celin karaa aabbuhu inuu gurigiisa kusoo laabto? Aabbaha Soomaaliyeed ama taxi ayuu saaran yahay 18 saac wadaa, ama tareeguu saaran yahay oo 4 bilood uu guriga ka maqan yahay. Mas-uuliyaddii aabbaha maqan. Sideen ku heli karnaa aabbe ilmihiisa kusoo laabta iyo hooyo maqasha? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Anigu intan qurbaha arkay, waxaan arkay in ragga Soomaaliyeed qaar saalixiina waan arko fara badan, qaar carruurtoodii la kacaa kufayo la dadaalaya waan arkay, qaar carruurtoodii iskuulka Qur-aanka geynaya, Qur-aanka la xafidaya waan arkay, qaar masaajidka u kaxaynayo si daadahaynaya waan arkay, rag nin gurigiisii masruufaya waan arkay. Laakiin qalad badan baa raggu ay ku dhacaano. Had iyo goor wuxuu u haystaa inay hooyadu iyo bii'addu ay ilmaha korinayaan, asagana mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu soo dhiciyo quudka maanta, yacni yowmiyadda inuu reerka u keeno qura inay mas-uuliyaddiisu tahay. Taasina waa qalad. Mas-uuliyadda aabbaha waxay noqotaa inuu ogaado ilmuhu wuxuu samaynayo, cidduu la saaxiibayo, cidduu la sheekaysanayo, iskuulka imise goor buu jaray, imise daris buu ayuu jaray, darajaadkiisu waa caynka. Father have to get involved. Aabbuhu waa inuu ilmaha noloshiisa, waa inuu ilmaha la sabxay. Culimmadu ilmaha waa afar, saddex darajadood waa ilmaha. Kow, miyaad la ciyaaraysid oo ciyaar baad wax ku baraysaa. Laba, miyaad la saaxiibaysid, saaxiibnimaad wax ku baraysaa. Iyo saddex, midaad waano wax ku baraysid, waa markuu weynaado. Marka waa 7 jir, 14 jir iyo 21 jir. Marxaladdii marka aabbuhu waa inuu marxalad ciyaara. Ta labaada laga filaya waalidku waxa weeye, Soomaaliya sidaan idiin sheegay, bii'adda ayaa ilmaha kula korin jirtay. Canada iyo North America iyo Yurub waa hooyada iyo aabbaho qora. Bilcaks, bii'addu way kaa fasaadinaysaa carruurtii, waxay baraysaa waxaad doonti ku dha waalidkaaga, waxaad doonti macalinkaaga ku dhe, caytan iska celi, in independencekaaga sheego, be strong women, be strong personality, don't anybody, yani ceeb bay barayaan fara badan. Marka waalidkii waa inuu guriga uu joogaa. Waalidki marka maxaa laga filayaa? Inuu xaaska u dulqaato, inuu hooyadii u dulqaato.
Waayo, hooyada qudhoodu waxay ku jirtaa mawjad kale. Waa inuu markaa waalidku eega maxaanu qaban karaa carruurtii. Hooyada waxaa laga filayaa marka inay iyaduna ogaato ahamiyadda uu leeyahay aabbuhu. Yani inan hadday inanku aabbuhunbuu ka haybsadaa, hooyada kama haybsado. Markuu 15 jir iyo gaadho, nin buu isu haysta, ninna maaha. Cidda quruu ka haybsada waxa weeye waa hooyada. Nin baa aanu saaxiib ahaan jiray, welina saaxiibnay, soo muslimay. Waxaa la yidhaahdaa Ligan, waxaa la yidhahdaa Ligans baa la yidhahdaa last namekiisa. Waa nin saaxiibnay, sheeku iga sheekeeyey marka. Elias Ligans buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan 15 jir noqday ayaan isu qaatay, buu yidhi, da inaan ninkii aan hooyada aanan kelmad ka qaadanaynin. Waana African American, Maraykanka jooga. Wuxuu yidhi, hooyadii waxay tihi, macaynkaas ahaa, "I'm gonna tell your father, I'm gonna tell your father." Aabbahay wuu ii soo galay, buu yidhi, kubad buu qaaday, halkaasuu igaga dhuftay. Markaasuu igu yidhi, "Are you gonna talk back to your mother while I'm still alive? Maanoo nool baad hooyada hadal ku celinaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, 15 jir baana, maalinta ka bacdi hooyaday "yes ma'am" mooyaane wax kale kumaan odhanin. Waaye oo ilmuhu, inanku hooyadu aabbuhu ka haybsada, hooyada kama haybsado. Hooyadii waxaan leenahay markaa, khilaafkan idinka dhexeeya ama idinka naga dhexeeya nin iyo gabadh hala minimise gareeyo. Aynu ogaano hadafkeenu uu noqdo sidee baynu carruurtan u badbaadinaa. Inakaa keennay, inakaana laga xisaabinaya yowma alqiyaama. Caynkee baynu, Axmedo, u badbaadinaa inay hooyo aabbuhu ina ka taliyaan oo qura meesha taalla. Khilaaf inooma yaallo maanta, iyo guriga ayaa xukumaya inooma yaallo, shilinka soo gala ayaa xukumaya inooma taalo. Waxaa inoo taalo qura maanta waar carruurtan aynu qurbaha keennay caynkee baynu u badbaadinaa. Wax walay noqotaba waa inaan laga soo tanaasul. Ninuu kasoo tanaasul meeshii aad isku shareertay, kasoo tanaasul. Gabadhay, kasoo tanaasul adiguna. Yacni waxaanaad karaamadan iyo ninka ma dhegaysanayo, ha la eego caynkeenu carruurteenu u badbaadino. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأعذر الله عالمك سيد الكريم صاحب الفضيلة. Ma marka gabadha aan qabo ayaa ilmuhu ay waajib igu tahay in aan biilo, mise haddii calafku dhammaado ilmahaas waa layga rabaa inaan biilo? Ragga Soomaaliyeed waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid a gabadhii uu furayaa, da iyo laba iyo saddex iyadoo u leh wuu ka tegayaa, dib uguma soo laabanayo, ilmihiisiina ma biilayo. Wuxuu ku mashquulayaa ninka ay shukaansanayso, ninka ay guursan doonto iyo maaragtay ayuu ka masaynayaa, ilmihiisiina inuu biisho ma rabo. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa marka gabadha la furo in ilmahaaga aad biilato, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Waxaa cajiiba in qaladkaynu gallo haddaynu rag nahay, markaynu gabadha furro, carruurtana waynu furaa. Qaladkaas waa qalad weyn. Gabadhii haddaynu kala tagno, calafkuu dhammaaday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi "Altalaaqu marataan." Qur-aanka inaan laysfuro Qur-aankaaba xaqiijiyey. Saxaabadii nebiguna way isfuri jireen. Inaan la kala tago waa qeyb shareecaddeena ka mid a, laakiin caruurtaada iyo mas-uuliyaddooda ilaa yowma alqiyaama qoortay ku sugnaanaysa, ilaa intay qaan gaadhayaan hadday inama yihiin, hablo hadday yihiin, inta lagaa kaxaysanayo, lagaa guursanayo. Anigoo always ragga ku idhaahdo waar caruurta ha furina, ayaa inan yar wuxuu igu yidhi, "My father divorced my mother and he divorced me," buu yidhi, anna wii furay. Qalad weeye. Marka aabbanimadii waa lagaa filayaa. Xaq alxadaana hadday hooyadu leedahay, hooyada lagu wareejiyey ilmihii, masruufkii way kugu leedahay. Dowlad ayaan uga tegayaa oo masruufaysa, laydin kala saari mayso yowma alqiyaamaha Ilaahay. Adiga ayaa lagaa filayaa inaad raganimadaada aad ilmahaaga tustid oo aad masruuftid. Markuu ilmahaagu ogaado inaad iskuul ka bixisid, Islamic school ka bixisid, oo maryihiisa aad u iibisid, oo wuxuu u baahan yahay kubaddiisa iyo baaskeelkiisa aad u iibisid, oo markuu qaan gaadho oo nin noqdo aad gaadho u iibisid, marka ilmuhu wuu ku ixtiraamaya, sandulle ayuu kugu ixtiraamaya, kaa sheegan maayo waxba. Qalad bay dumar ku dhacaan ayagoo hiigsanaya qaanuunka gaalada. Waxay yidhaahdaan ninka waxaanu ka doonaynaa waxa la dhahdo spousal support. Gaaladu nidaam bay samaysteen, shariicad bay leeyihin. Shariicadiisu waxa maxaa ah? Gabadhii ninku markay kala tagaan, gabadhu haddaanay shaqaynaynin, ina ninka laga qaado waxa la yidhahdo child support iyo spousal support, inuu markaa gabadhana uu masruufo, Ilmahana uu masruufo. Gabadhaasi marka intay ciddada ku jirto xaq bay u leedahay, saddexdaa bilood ku jirto ciddada in la masruufo. Markay ka baxdo, xaq ninka uguma le shilin dhaafsan masaariifta carruurta, kiradooda, caafimaadkooda, arritirtooda, iskuulkooda, waxa baahidooda mooyaane ayadu xaq uma le shilin. Spousal support ay ka qaadatay ninkana xoolo xaaraana ayay qaadatay, dembi bay ku jirtaa. Marka rag, haddaynu su-aasha ka jawaabo, Axmedow, raggu inay ku mashquulaan maaha yay shukaan. Daadba cid baad shukaansanaysaa, yay guursanaysaa, daadba cid baad guursanaysaa, waa kala tagteen, xurriyad bay u leedahay cidda guursanaysa iyo cidda doonanaysa iyo cidda la noolaanaysa iyo taasi is not your business. Shaqadaadu waxa weeye waa mas-uuliyaddii carruurtii, saddex ama afar ama shan ama lix ha doona ha noqdaan ama toddoba ha noqdaan, mas-uuliyaddeeda qaad, raganimadaada ka tali, ninba Ilaah kaa dhigay, carruurtaada daryeel. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، arrin kalaa jirta oo ragga Soomaalida ay dhib badan, ay dumarka Soomaalida dhib badan ku qabaan, taas oo ah marka uu reerkii ka tago oo gabadhii ay kala tagaan, ilmihii uma saxiixaya baasaboorka. Gabadhiina waxay rabtaa inay ama ilmaheedii meel kala geysato ama ay la safarto ama ay meel la tagto, laakiin baasaboorkii waddankan waad ogtahay, Canadana dabcan isku system ayaa nahay, waa in cunugu inta uu weynaanayo ama 18 ama 16 uu ka gaarayo waalidku wada saxiixo. Dhibaato fara badan ayaa ka jirta arrinta iyada ah. Maxaa nasteexadna siin lahayd, sayidii, in baasabooradaas la fududeeyo? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Dee waan ka aargoosta taasi ee maaha aynu ilmaha wada korsano. In waxaan la yidhaahdo family law, family law waa very straight forward, waa wax cadcad. Waxaa lagu leeyahay custody-ga yaa leh, iyadaa leh mise asagaa leh, ama mise custody-gu waa share custody, labadiinu waxa leeyahay 50-50, mise waa partial custody oo iyaduna 5 cishay haynaysaa, adna weekendkaad haynaysaa, oo ama waxaad haynaysaa ilmahaaga occasions oo kale, ciidaha oo kale, Christmas oo kale. Marka waxaa jira family law. Family lawguna xaqiiqatan aada uguma foga shariicadda marka la eego meelo badan oo ka mida. Waxaa jira kale, ilmahan haddii uu u bixi karo, uu safar u bixi karo, uu fasax raaci karo, hooyada iyo aabbaha labaduba waa inay consent ay saxeexaan according to the family law. Baasaboorkii marka inuu waalidku yidhaahdo waxa weeye hostage baad u noqonaysaa, kuma saxiixayo, inuu ninku yidhaahdo, dee waa ninkaas waa dhaalim. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Ittaqu dhulm fa ina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama." Haddii aanay hooyadu mara ilmaha meel xaaraana aanay geynaynin, aanay la baxsanaynin, lamana baxsan karto, qaanuunkaa odhanaya ilmahani hadduu aabbaha iyo hooyadu waddankaasay ku heshiiyeen, ila family law baa meesha yaale, lama baxsan karto, aabbuhun lama baxsan karo, asagaa markaa criminal wuxuu gelayaa justice systemka. Marka nino inaad ilmahan aad ka dhigatid hostage iyo baasaboorkiisa, dee sheekh, waa qalad. Raganimadan waxbay yeelaysaa. Ilmahana marka hooyada ku tidhaahdo: "Hooyo, waxaan ku geyn lahaa fasax baan ku geyn lahaa, ilmaadeerada London jooga ama ayaan ku geyn lahaa, kutoosi lahaa," aabbahaabaa diiday inuu baasaboorkaaga saxeexo, cadownimaad ayaad kasbatay. Oo ilmuhu wuxuu leeyahay: "My father doesn't want me to have fun, inaan anigu dadka soo arko, aan soo dhoofo, aabbahay baa ii diiday." Maxaad ka faa'iidaysay marka? Waxba kamaan faa'iidaysanin. Ilmaha haddaan meel xaaraana la geynaynin, u saxiixa baasaboorka. Again, hadigoo raganimada ka raac ninow. Wallahu acla wa aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr saaxibu lfadiila. Sayidulkariim, saa'iladan waxay leedahay: ilmahayga igu madax adag, salaadii ma tukanayaan, waxaan raba ma samaynayaan, qur-aankii ma akrinayaan. Markaan ku qasbo kadib oo casirkii tago ama duhurkii tago ayay tukanayaan. Markaasaan marmar idhaahdaa: "Ilaahu hadduusan hanuun u qornayn, iga dil oo aakhiro gey." Arrintaa iyadaa ma ii bannaan tahay? Ilmaha noocaasase maxaa lagula dhaqmaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Acuudu billah. Horta Ilaahay qur-aankaabuu kugu caddeeyey. Muxuu ku yidhi Ilaahay? Nebi Maxamed uu ku yidhi, oo inankana wuu ina faray, wuxuu yihi: "Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha." U fiirso, wa'mur ahlaka, qoyskaaga, reerka waxaad ku amartaa inay tukadaan, wastabir, una sabr. Yani waa maxay isbarka? Waa maxay? Adigu isa samri. Waayo, waxaa looga jeedaa ilmihii waxaad leedahay tuko aabbo ama tuko hooyo.
Ama wuu gunuusaya, ama ma kacayo, ama 100 goor baad usoo noqnoqonaysaa, ama salaadii buu ka boodaya, ama ma tukanayo. Waxaa lagugu amray wastabir, u sabr. Cumar bin Khataab intuu saqda dhexe ka odhan jiray aayaddan kor u qaado: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa." Annagu risq kumaanu diran, salaada caruurta u ilaali baa laguu diray. Ujeeddadu waxa weeye, marka hadduu kugu madax adkaado, waaba laguu sii sheegay, isa samri baa lagu yidhi, adiga u dulqaado intuna ilmahan uu la qabsanayo salaadan, uu markaa ay noqonayso systematic cruise systemka uu gelayo, asagu markaa iskafaalad qaadayo. Ta labaada meesha taalla waa ceeb, waana xaaraan, waana dembi inaad qof dulmi u ku habaartid, waana qalad inaad ilmahaaga habaartid. Waayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ducada saddex baa laga aqbalaa: qofka musaafirka ah iyo qofka madluumka ah iyo waalidka. Marka ilmahaagii haddii aad habaartid, dee maxaad ka filaysaa? Inaad ku habaartid inuu Ilaahay dilo, oo markaa de hadduu Ilaahay ku dilo xaaladan, dee cadaabtu gelaya. Maxaad ka faa'iiday marka? Bilcaks, ilmahaaga u ducee had iyo goor, hadduu kugu madax adkaado, hadduu diintii qaadan waayo, hadduu salaada tukan waayo, hadduu dembi galay, hadduu qof xumeeyey, duco mooyaane inaad habaar halkaa yaan lagaa maqlin. Maanta marka laga bilaabana ilmahaaga sujuudda ugu duce, oo fadhiga ugu duce, oo salaada ugu duce, oo qiyaamka ugu ducee, oo awqaat jimcaha bacda salaat alcasr ugu duce, oo markay roobku daayo u ducee, oo ayaama 10-ka ugu horeeya bishan Dilxija taaganay u ducee, oo sadaqa u baxso inuu Ilaahay soo hadayo. Weliga habaar iyo dembi ka ilmaha waa qalad. Ta kale jirta waxa weeye, ilmahan waxaad doonaysaa inuu kuu noqdo waladun saalixan yadcuu lak, kuu duceeya. Maaha midaad midhihiisa iyo dembigiisa aada urursatid. Qaybtaada ka soo bax, inta kalena Ilaahay u daa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lan yudayicak, Ilaahayna kuma luminayo. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, saaxibulfadiila. Rabbi adig iyo qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sayidulkariim, haddii aabbihii ilmaha ka tegey uu biilan diiday, culammadii masaajidka iyo odayaashii dhaqanku la hadleen, reerkiina uusan waxba siinayn, child support in lagu xareeyo shareecadu maxay ka qabtaa? Midda kale, systemkiyaaba hiilinayo, wuxuu leeyahay gabadhii odaygii waa maqanya, markay tiraa waraaqa inta loo soo bixiyaa laleeyahay waraaqahan buuxi. Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa, Sayidulkariim, child support? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Horta imaamadu iyo masaajidadu waxay joogaan mowqif aliftaa. Waxaa jira laba arrimood, waxaa la dhahdo alqadaa waliftaa. Alqadaa waxa weeye, markaynu waddan muslim joogno, dee qaadigiibaa qaraar soo goynaya, qaraarkaasina sandulle ayaa lagu fulinaya, lagulama baryayo. Qaadi baa jira, haddaad kasoo bixi weydid jeelkaad ku dambaynaysaa, waa lagu xukum kalaad u diyaar garoobaysaa. Taasi waa wadamada.